Raggii odayaasha halkan joogo, Kashka Cali, Sheekh Axmed Khayr iyo maskiinkii dhilaha, waxaan ku soo dhaweynaynaa iyo Cabdinaasir Zola. Waa ninka ilaalin doono teknolojiyad ahaan amnigiisa sugi doono, soo maha?
Codkiisa oo dabacsan, luuqdiisa oo la jaanqaada muusikada iyo jilliinka qoobka ciyaarka ayaa laga yaabay in ay ahaayeen qaar ka mid ah sababaha soo jiitay taageerayaal badan. Isagana markaas sumcad ayuu u arkayey in uu heesaa ahaado. Waxa uu ka mid ahaa hobollada sida degdega ah magaca uga sameeyey fanka Soomaaliyeed. Axmed Cabdikariin Maxamed Biif jacaylka iyo waddaniyaddaba wuu ka heesay. Inkastoo hadda uusan ku faraxsanayn in la daaro heesihiisa, haddana in aan warbixintan u isticmaalno. Axmed Biif oo magaciisa hore u beddelay Axmed Khayr, 5 bilood ka hor ayuu ka soo muuqday baraha bulshada isagoo ku sugan guriga Ilaahay, una muuqda mid ka qomameeyey hiwaayaddiisii uu muddo soo waday. Waxa uu u soo guuray dalka, gaar ahaan miyiga Muqdisho, si uu u barto culuumta diinta Islaamka. Booqasho ayaan ugu tagnay si aan ugu kuurgalno noloshiisa uguna soo qaadno dhambaal. Halkan waa hoyga uu ka degan yahay markaska Axmed Cabdikariin Maxamed oo aad u taqaaneen Axmed Biif. Waxaan hadda u tegi doonaa Axmed si markaa aan wax badan uga ogaano nolosha hadda uu ku nool yahay kadib ka bixitaankii fanka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, soo dhow Iidle saaxiib.
Aad iyo aad waa dhowahay. Axmed ayaa hadda igu soo dhaweeyey halka uu degan yahay oo ah halkan. Axmed waxa uu nooga sheekeyn doonaa waxyaabo badan oo quseeya noloshiisa.
Wallaahi waan fekeray, keligay baan meel ku fekeray. Waxaana go-aan ku gaaray inaan fanka iska daayo, inaan cibaadada Ilaahay u leexdo, inaanan mar dambe ballan qaad rasmi ah aan Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala la galo, inaanan mar dambe ku laaban.
Dhowr mar ayuu soo cumraystay, haddana rajo ah inuu xajiyo ayuu leeyahay. Waxa uuna aaminsan yahay hadda inuu cagta saaray waddo ka wanaag iyo khayr badan tii hore.
Wallaahi wax weyn baan saaxiib dareemay. Runtii waxa weeyaan maantay iyo maalinta hore isla mid maahi. Farqi weyn baana ii dhexeeya hadday noqon lahayd dhinaca diinta, waayo wax weyn baan faa'iidaystay walaalkay oo haddana xajkii weynaa insha Allahu tacaala shirkadda Amal Express baa ii ballan qaaday oo xajka weyn sanadka aan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Arrintaasu confirm weeye. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu caruurtooda iyo xoolahoodaba insha Allahu Ilaahay u barakayo.
Halkan oo ah maktabadda ku dhex taalla xarunta uu Axmed xirta ku yahay, si joogto ah ayuu u yimaadaa si uu akhristo kitaabo kala duwan oo halkan yaalla.
May, anigu waqtiyadaasi waqtiga duruusta lagu jiro iyo waqtiga kale kala tahay. Marka waqtigaas uun duruusta aanan lahayn ama maaragtay time tablekayga aan maaragtay waxa waqtiga kalaanu nimaadnaa.
Hadda saaxiibadiisii hore ayuu u rajaynayaa in ay la midoobaan oo ay qaataan go'aankiisa oo kale.
Fanaaniintii walaalahaygii aan ku dhex jiray waxaan leeyahay horta walaalayaal, horta waxa kana waa adduunyo, waana laga tegaya. Qofku taariikh baa qof walba ka haraya. Waxa weeyaan haddii fan lagu wax keenayo, dad ina ka horreeya baa wax ku keeni lahaa. Marka waad aragteen shalay oo maalmo dhaweyd, beri dhaweyd waxaa dhintay ninkii boqorka maaragtay Maxamed Saleebaan Tubeec waa dhintay, Maxamed Axmed Kuluc waa geeriyooday, sidoo kale Cumar Dhuule Cali waa geeriyooday. Fanaaniintii waxba kama harin. Dadkii waaweynaa oo inoo ka hawl badnaa hawshaas horta way tageen. Maantay idinku jaanis baad haysataan. Rabbi subxaanahu watacaala toobadu way furan tahay. Waxaa la rabaa qofku maantay intuu fursad haysto inuu ka faa'iidaysto oo uu ka noqdo. Sooraan waad aragteen, Sooraan wuxuu ku dhintay isaga oo masaajid mu'adanka ah oo wanaagsan. Rag badan baa ka baxay oo Cabdullaahi Sulfa uu ka mid yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala Riyaad jooga. Waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Kaskey nin la yidhaahdo oo Holland degan runtii oo aan garanayo anigu, wuu ka baxay isna. Intii ka baxday waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ku soo celin qurunka iyo balaayada. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intay goorigoor tahay ka soo baxa oo waxa weeye annaga noo imaada oo kaalaya oo aniga ii kaalaya oo ila soo dega oo wayna soo dhoweynaya oo diinta barta.
Xaaladdiisa maanta ayaa gebi ahaanba ka duwan tii hore. Waxa uuna ku faraxsan yahay noloshiisa cusub oo leh rajooyin wanaagsan. Laakiin ma hubo haddii uu tusaale u noqonayo saaxiibbo badan oo la dhacsan fanka.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. صدق الله العظيم.
Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.
Ugu dambayn waxaa naga daawanaysaan TikToka Al-Ustaad Sheekh Axmed Khayr Maka. Ciwaankaasaad naga daawanaysaan. Raggii odayaasha halkan joogo, Kashka, Cali, Sheekh Axmed Khayr iyo maskiinkii dhilaha. Waxaan ku soo dhaweynaynaa iyo Cabdinaasir Zola. Waa ninka ilaalin doono teknolojiyad ahaan, amnigiisa sugi doono, soo maha?
Ballan waayo.
Aad iyo aad.
Waana share garaynaynaa.
Insha Allah.
Ajran raadsanayna.
Ustaadkiina soo dhaweysaan aan rabnaa, soo follow garaysaan. Cali.
Waa mahadsan tahay. Ani Soola waxaa u haya male, laakiin ustaadka akoonkiisa maxaa la yidhahdaa, hala soo follow gareeyo. Wanaagga uu Ilaahay ninkan aakhiradiisa u doorayna annagana Allah noo dooro. Siduu isu bedelay iyo shacnigiisa iyo dee maaragtay dee diintaasaas maaragtay ka garanaysaa wanaaggeeda. Waxaan rabaa in inta khayrka jecel Axmed waagiisii hore la socotay hadday la khayroobeen in laga dareemo ciwaankiisa. Waxaan soo dhaweynaya saaxiibkay.
Aadaan ugu faraxsanahay, Cali Aadan, aad umahadsan tahay. Waxaan dhahmala meeshan dad iga waaweyna joogo. Kulley aniga ustaadka aadaan ugu faraxsanahay. Kulley yaraanteedii aan ku aqaanay, laakiinse maanta anoo miirkayga joogo khayran aan kugu aqaana, taas ay aad farxad
Cabdinaasir.
Wadaadka anoo yar oo kuray ah ayaan daawan jiray. Inaan saaxiib nahay, Imaaraad isla nahayna, Imaaraadna isla jecelnahay, maasha Allah. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waana share, wax ma share gareeyo, waana share garaynayaa, waana gudbinayaa. Qofkii kusoo shaqajaamana waa kusoo qarxinayaa. Cali Aadan Muuminna saaxiibkay iyo aniga waxaan ku balansanahay magaalada Dubay.
Aad baa u salaamaysaa. Aad baad u salaamaysaa. Aad baad u salaamaysaa.